Qosolku wuxuu u qaybsamaa noocyo kala duwan: qosol gariirka, kan afka baarkiisa ah iyo kan ka soo go'a laabta. Ardayda dhigata fasalkan waxaa la baray in qosolku uu yahay mid u wanaagsan dareenka, waxaana fikradda iyo aasaaska fasalkan iska lahaa Belachew Girma oo ku guulaystay ninka ugu wanaagsan ragga ama dadka wax ka qosliya ama qosolka matala ee dunida.
You know, when I laugh from my bottom of heart,
Marka aan si kal iyo laaba oo caloosha ka soo go'da aan u qoslo, markaa qosolkaygu waa mid iska socda oo aan joogsan oo wax taabanaya, buu yidhi.
The nature
Hadda marka aan indhahaaga fiirinayo, waxbaa kaa muuqda. Kokeb Yemanha waxa uu ka mid yahay ardayda iskuulka dhigata. Waxaa laga helay xanuunka kansarka muddo haatan laga joogo 2 sannadood.
ጊዜም አይሰጥም እና በዚህ ነገር እኔ የምሞት ነው የመሰለኝ።
Markii hore werwer fara badan baa i hayay, buu yidhi, maxaa yeelay xanuunka kansarka waa cudur dilaa ah, laakiin markaan iskuulkan ku soo biiray kadib waxaan dareemayaa inaan sii noolaan karo. Doctor Burhane Rideye ayaa sidoo kale aaminsan in qosolku uu wax tar u leeyahay caafimaadka.
It relaxes the blood vessels. Okay?
Qosolka laftirkiisa oo siyaabo kala duwan loo qoslo ayaa waxa uu u wanaagsan yahay unugyada dhiigga. Waxa uu markaa kordhinayaa socodka oksijiinta dhiigga ku shaqeeyo. Markaa ayuu bukaanku bilaabayaa in xaaladiisu uu dareemo mid wanaagsan ay tahay.
Laughter is the best tool which can
Qosolku waa waxa ugu wanaagsan ee dunida oo dhan isku xidhi kara. Sida aad fasalkeenna ku aragteen, dad meelo kala duwan oo dunida ah ayaa nagu soo biira oo yimaada oo qosla oo aan ka qoslinaa iyadoo aan la isfaquuqayn. Mararka qaar waxaadba isleedahay qosolka ayaa ka fiican cunnada.
After I just joined this school,
Wixii ka dambeeyey markii aan ku soo biiray iskuulkan, waxaan u qosli karaa, buu yidhi, si ka fudud sidii aan horay ugu qosli jiray.
Stress is growing, increasing.
Walwalka ayaa ku sii kordhaya dadka. Marka si loo yareeyo, waa inaan barannaa sidii si dabiiciyan ah looga qoslin lahaa, qosol aan sabab ku iman iyo qosol hoos u dhigi kara cadaadiska aad dareemaysid iyo fekerka.
Minimize your stress.
Sidaasi uu Girma uga qosliyey ardayda iskuulkiisa qosolka ee magaalada Addis Ababa ayuu anna dabcan iga qosliyey.